Ciidanka la fasaxaya, Garow waa lagu murmaya, Laascaanood waama dhaafayna, kibirkii baa ku jabiyey. Marka taa waxaan leeyahay niman kale waa la shirqoolay ciidanka. Waa horta shirqool waa jiraa, laakiin Faysal Cabdi Bootaan ninkan la leeyahay lasoo qabtay, qaabkii lagu qabtay waxay ahayd gaari Probox u kaxaystay, waa baxsaday ninkani. Ninkani waa nin iska fulaya runta marka laga hadlo. Faysal Roora ayaa la dhaha, Faysal Roora magacaa beri horena bixiyey, Faysal Rooraaye, Master Fayfla la dhahdaa. Waa nin orod badan. Dagaalkii horaan ku bartay anigu, berigii la dhaawacay isagoo meel ku kaajeeya yidhi gacanta qarin jiray ee yidhi layma dhaawicin, berigaasaan bartay oo baxsaday oo Hargeysa qabtay. Ninkan waa soo noqday. Horta xaqii baa ninkan qabtay, xaqii baa soo qabtay, xaqii iyo dulmigii uu sameeyey ayaa caawa dadkii uu ku sameeyey Ilaahay baa magaranasaay qadaray in la qabto. Wax magaranaysaa maktuub ay ahaydoo cinda Allahi maktuubka ah, lawxul maxfuudka ayay ku qornayd in dagaalkaa lagu qabto, qaabkaa loo qabto, sidaa loo bahdilo. Markaa ninkan fulayga ee baxsanayey, sankan maxaa kaga dhacay? Sanka geed buu jiidhay, ee lugta dhaawac kama ahayn. Dad beeralaya oo waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Gumays agteeda lagu qabtay, isagoo sii baxsanaya la qabtay. Gaari Probox watay, islaamaa qabtay. Islaamaha mabay garanayn dadkii qabtay beeralay baabanahay. Markaa lifekaa soo gasho niyo naga daaya, hana soo wicine, wicitaanka jooji, qofkaas oo ku biloogaya isla mar dambe soo wacdo. Sii share gareeya, toddobadiina boqolba share gareeya, share gareeya. Runtaan ka hadlaya iyo wax ise wax u dhaceen iyo jabka waxa keenay, xataa jabka waxa keenay baa idiin sheegay caawa. Nimankani jabka meel kale kula ordayaan. Marka waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan dad baa qabtay shacaba. Ciidamada waxaan kaloo maqlayaa waxay yidhaahdeen nin Garxajisa oo magaranaysaa jooga Gumays baa dhaawacay, nimankaa Garxajis baa qabtay, ciidamada SSC u dhiibay. Warkaasna waan maqlaya, warkaas waxba kama jiraan. Ninkan dad baa qabtay isagoo gaari Probox la baxsanaya, ciidanka SSC mar dambe ileen saaka la qabtay, goor galabtii ayaa magaranaysaa ciidanka lagu wareejiyey oo dee magaranaysa loo soo dhiibay ciidanka. Waay ninkan sida markaa wararka qaar sheegayaan, wararka qaar waxay sheegayaan ninkan inay shirqooleen Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo rag noocaasi iyo odayga Saleebaan la leeyahay. Inkastoo Saleebaan uu yidhi baa la yidhi horta ina Kaahin iyo Muuse Biixi waxaa la yidhi baa la yidhi, way wararku sheegayaan, waxaa lagu yidhi ciidanka meesha ka soo saar oo Gacan Libaax tag. Muuse isaga waxaa cabsi weyn ku haysa isaga maca qaniimadan la guranayo iminka 500 oo gaadhi in ku dhow, magaranaysa, qaniimo badan baa Dhulbahanta helay, wax badan buu helay, maxaabiis badan buu qabtay, wax badan buu helay. Muuse isaga waxaa kaga dhib badan inuu magaranaysa Dhulbahanta waxaasoo dhan helo, waxaa kaga daran inuu Garxajis shan gaadhi helo. Waayo Muuse isagu wuxuu cabsida ugu weyn ka qabaa Garxajis buu ka qabaa oo Gacan Libaax buu ka qabaayo. Dee Gacan Libaaxna Hargeysa u dhowdahay oo isaga dee kursigiisan iyo in la qabto iyo waxaasuu diiday. Marka Dhulbahanta hadduu gebiga waxaa hub meesha yaalla qaato iyo Garxajis hadday u noqoto, Dhulbahanta u ogolaanaya u leeyahay Garxajis hubka la dhaafiyo. Soo maad garan? Waayo isaga culayska ugu badan iyo cidda ugu badan ee ku haysa culayska waa buurta Gacan Libaax iyo Mujaahid oo fureen. Horta arrintaa la kala fahmo. Isagu mar walba wuxuu focuska saaraya concentrationka uu magaranaysaa very concentrate ku yahay, waxa weeye Gacan Libaax iyo jabhadda Hargeysa u dhow iyo nimanka kursigiisa dee u dhow ayuu dee aad magaranaysaayey uga cabsi qabaa. Laakiin Dhulbahante hadduu deegaanada macabariga qabsado, reeraha qaar baa cabsi ka qaba, laakiin isagu cabsi saasa kama qabo. Hadday Caynaba qabsanayaan iyo haddii Burco la qabsanaya, he don't care. Isaga shaqadaas shaqa u taalla maaha. Kursigan inuu joogu rabaa, gurigan Morgan uu dhex fadhiyo. Marka waxaa lagu yidhi markaa waxaa la rabay, Muuse wuxuu rabay xalay taba inuu magaraysaa ciidanka uu yidhaahdo habeenadanba ciidanka qayb buu la baxbaxayo, ciidamo badan oo la baxay baa jira oo uu yidhi magaraysaa Gacan Libaax iyo Berbera iyo Hargeysa difaac ka gala, oo dee nimankan baa soo weerarayay ee xagga ka gala. Way jiraan arrimo noocaas. Marka waxa weeye haddii ninka la leeyahay maca waa la shirqoolay, dee nimanka habeen walba ciidanka la bixi jiray dee magaranaysaa weliba beesha Muuse u badan, dee nimankaasaa magaranaysaa shirqoolay. Ninkanna wuxuu ahaa dee nin ciidan u ahaa oo weliba hogaankii ciidanka u ahaa. Qaabka loo qabtay waa arkaysaan. Waay dadka qaar waxay isweydiinayaan nimankan horta Ilaahay baa dee jibinayay mar walba. Nimankan SSC na runtii awood bay dee meesha kusoo galeen. Laakiin haddaan sheekada idiin soo yaro bilaabo, waxaa jirtay muddo 3 habeen ka hora ciidamada SSC oo 30 dhalinyari Ay ciidanka habeenkii oo dhan soo socdeen oy magaranaysaa ay ciidanka soo dhex galeen, kadibna laba abur geliyeen, ciidan badanna laayeen, markii dambena ay noqdeen ayaa jirtay. Arrin noocaasaa jirtay. Marka habeenkii dambe ayaa ninka la dhahdo Cali Barre iyo Faysal kan Faysal Roori ayaan la qabtay ayaa waxay yidhaahdeen, "New kayntan Maraaga ku taalla ee laynoo soo magaranaysaa dhex marayo ee habeen walba laynagu laynayo, aan gubno gebiga kayntaba." Gebiga kayntii dabbay qabadsiiyeen. Kayntiina waxay noqotay meel bannaan. Meeshii bannaanayd ayay ciidamada SSC ay ka heleen jaanis, waana meeshay Maraaga ka qabsadeen, waa meesha bannaan ay gubeen. Waayo nimankan istaraatiijiyad iyo ciidan waxaad soconaysaa nimankan Goojacadda joogay ee weliba dee Somalilandta ah, niman khibrad ciidan le maaha. Waa nimadaad soconaysa talow tababarka nimanka kayntii iyo meeshay dugsanayeen aan la arkay, ila bannaan bay u baxeen. Waa nimanka gubay, dab qabadsiiyey ee istusay yidhi, "Kayntan they are moving like water," dad si biyaha u socda ama moving like snake, jabhad u socota ayna soo gelaysa, habeen walba ayna laynaysa, ee meeshan say bannaan inagu noqoto aynu magaranaysaa ay gubno. Horta si meesha laga soo galay Maraaga, maadaama ay ku taallaa high Puntland, dhul sare ku taallaa, waana meel dee jiqa oo dee jarar iyo dooxooyin, qofkii dee arkay baa arkaya. Meeshaas maadaamay dooxooyin tahay, meeshii oo dhan bay gubeen. Kadibna meeshii baa horta loo soo raacay nimankan. Waxa weeye nin dee Ilaahay magaranaysaa tumayo bubugtiisa lama maqlo. Khudaaga farta fatar hawaas nahiye, nin Ilaahay tumayo bugtiisa lama maqlo. Horta nimanka halkaasaa loo soo raacay, waa kow. Waa waxyaabaha jabiye ama la odhan karo consequenceska wixii inay jabaan soo dedejiyey. Dagaal walba caalamka, xataa Second World Warka, dagaalkii labaad ee adduunka 1945, Jarmalku markuu Faransiiska qabsanayay ee waraaqaha uu diyaaradda kasoo diyaarinayay, xarbul warqaad carabida lagu dhigto taariikhda, dee Faransiisku qaabka idaacaddu qabsaday, idaacadda Baris buu ka hadlay, Jarmalku baan ujeedaa, meelo badan buu qabsaday. Dee markaa dagaal istaraatiijiyad waxaa jira, waxyaaba dagaalka soo dedejiya in lagu qabsado, consequences baa la dhahdaa. Waxyaaba dagaalka soo dedejiya waana marka historyga la dhiganayana waa analyzing baa lagu sameeyaa. Dagaalkan in la qabsado dadka maxaa soo dedejiyey, qaabkee loo qabsaday, waxaasoo dhan waa laga sheekeeya. Waa cilmi dhan oo jaamacadaha lagu dhigto. Dagaalka wixii sababay iyo inay dadkanu jabaan wixii soo dedejiyey ee markiiba fudeediyey, meeshaa la baneeyey iyo meeshaa la gubay iyo kaymaha ay faraha la galeen, kow bay ka noqonaysaa. Way laba qodobada. Markaa ninkan qaabka loo qabtay baan sharxi doonaa. Ninkan la leeyahay cid baa magaranaysaa shirqooshay, Garxajis baa shirqoolay, macnaha markay jabeen ceebtii waxay rabaan in lala sheergareeyo. Walaalayaal, idinkaa ceebtu ku dhacday, idinkaa dee magaranaysaayey laydin jabiyey. Annagu dagaalkan waxa weeye horena dee waanu taageersanayn, dee iminkana waanu taageersanayn, idinkaa dee kaftaku idka xidhan yahay. Dee ninkii Faysal la qaabka loo qabto waad arkeysa, isagaa la soo qabtay. Weliba nimankaas Daraawiishtu waxaan aaminsanahay inay gobonnimo badan sameeyeen. Ninkii madaafiicda ku garaacayey, ninkii dhaaran jiray odhan jiray, "Hadduu aanu midh naga hadhayn waxaasaan samaynaynaa," Faysal Cabdi Butaan kilibadiisuu duubay sugaan jabi jiray. Caawana maxbuus bay weeyaan. Darajadii generaal iyo waxaa lasoo dhaafay. Ninka waa maxbuus, macawis baa loo xidhay, garaacad baa loo geliyey, qaad baa loo keenay si gobonnimo ah. Guri gobeed buu tegey, guri gobeed ayuu tegey.